Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan xalqo kale oo ku saabsan sii wadista buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale dejinta. Xalqadii u dambeysay waxa ay inoo joogtay qeybta sideedaad ee dejinta Xeer Ciise iyo sidoo kale beelaha sida lagu dhaqayay. Qeybtan sagaalaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano xarumihii loo fariistay dejinta xeerka Ciise. Waxaan rabnaa inaan isdultaag ku sameyno goobihii badnaa ee dejinta buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale meelihii kale lagu qabtay, iyadoo ku dhowaad 10 shir iyo sidoo kale 10 goobood ku dhowaad lagu kala qabtay. Waxaan rabnaa in buuggeenna aan sii gudagalno qeybteeni sagaalaad. Buugga waxuu ku bilaabanayaa sidaan hoos ku caddayn doono meelo kala duwan oo badan oo qaar u dhow amaba qaar dhow iyo sidoo kale kuwo fog ayaa xeerka loo fariistay. Howsha xeer dejinta waxay qaadatay muddo gaaraysa 100 sano oo kolba waxaa la xaqiijinayay ama la eegayay lana tijaabinayay 7 meelood oo ka mid a keliya maahee inta kale la hayo wixii lagu qabtay ayay odayadu u raaceen dhaxalkooda oo dhammaantood ayaa fac iyo facba ka dambeeya inay gaarsiiyaan buuggan Xeer Ciise. Meelahaas oo wararkooda sooyaaleed aan halkan ku xuseyno waxa ay kala yihiin, gaar ahaan goobihii lagu qabtay ama xarumihii loo fadhiistay xeer dejinta. Kow, geed ku yaala dixda Osoli waa meeshii u horreysay ee dejinta buugga Xeer Ciise lagu qabtay. Geed Salal ku yaalay ayaa sida ay si lamid a qayb ka ahaa meelihii lagu qabtay. Buurta City markii koowaad ayaa iyana lagu qabtay. Kartataan oo ku taala inta u dhexeysa Cabdulqaadir iyo Jidhi ayaa lagu qabtay. Caraweyne buurta Marmaar hoosteeda ayaa lagu qabtay shir kale. Gumburta City markii labaad ayaa iyana lagu qabtay. Geed ku yaala Habaaqo ayaa isna lagu qabtay. Waa toddobadii meel ee ugu waaweyneed ee lagu qabtay. Lixda meelood falanqeeyaashu iyo sidoo kale qodobadii ka fulay baa la faafi ama lagu faafinayaa geedka ku yaala Salal oo loo magacaabay ama lagu magacdaraba Eebba Cabdalle. Waxa uu ku yiilay meel Toqoshi u dhow, waxa uuna gumburtu ee dhiiq dhammaa ee dembiyada madow loo yaqiinay oo ku taala dixda Maandaaha ee u dhexeysa Toqshi iyo sidoo kale Saylac. Halkaas waxaa fadhiistay 36 oday, waxayna fadhiyeen 4 bilood. Is-afgarashada dabadeed guddida waxa ay isweydiisay wixii halkudhig looga dhigi lahaa xeerka ee dibadda looga tegi lahaa. Tashiimo dheer kadib baa la isla gartay in xeerka halkudhig looga dhigo wax aadamuhu ka maarmi karin. Shaygii astaan looga dhigay xeerka ayaa noqday kab. Astaanta xeerku in ay noqoto kab waa ama waxaa sabab u ah arrimaha soo socda. Kab waxa ay gaar u tahay farsamadeeda iska leh Ciisaha, kabtaas oo ah midda hadda Ciisuhu toshaan, waxaana loola jeeday in lagu muujiyo in uu xeerku ku salaysan yahay kabtaas iyada ah. Sidaasi ama sida la wada ogson yahaba, kabtuba waa difaaca ugu muhiimsan ee jidhka aadanaha, xeerkuna waa difaaca jiritaanka bulshada. Bulshada aan ama bulsho aan xeer lahaynna waa bulsho aan jirin. Guddidu waxay isweydiisay micnaha ay kabtu xambaarsan tahay, kadibna wax badan ayaa la qaadaa dhigay, waxaana la isla gartay in kabtu afar qaybood ay ka kooban tahay, afartaas oo kale ah laba seemato iyo laba dhegley. Dabadeed waxaa la isweydiiyey sida lagu heli lahaa afarta qodob oo sida kabta oo kale ah dadka dhammaantii sameeya ama dadka dhammaantii saameeya. Jawaabtiina waxay noqotay afar qodob xeereed oo sidaan ah: mala tala wadaag oo midda koowaad ah, manfac dhuuni wadaag, wadaguur in bulshadu ay wadaagto safarka iyo adeegyada si cadowga la isaga kaashado. Afar, wada Wada aasid, in cidda dhimata aaskeeda si isku mida loo aaso. Afartaas ayaana loo qeybiyey kabta. Afarta qodob dhaqan gelintoodii waxay qaadatay muddo 4 sano ah. Dabadeed taladii reerka labada nin oo aada u maskax furan aadna u dadaal badnaa ayaa loo doortay labadaasi nin, waxayna kala ahaayeen Gadiidshe Kadab Cali iyo Cabdalle Gadiid Khayre. Labadaas ayaana loo doortay. Labada nin waxa ay qabeen ama ay qabanqaabiyeen kalfadhigii labaad ee dejinta xeer Ciisaha City oo ku yaala degmada Ayshaca ee gobolka Shiniile ee dalka Etoobiya ayaa markii koowaad loo fadhiistay fadhiga, waxaana ka soo fulay oo lagu heshiiyey arrimahan 24 qodob oo hirgelintooda ama dhaqangelintoodu ay qaadatay muddo aada u yar intii lagu meelmeeriyey ama intii lagu meelmariyey qodobadii hore. Gadiidshe Kaab Cali ayaa shirkaasi ka furay ducadan: Isbax arrinkeenna Allaha yeelo, uurkeenna uurkii malaa'ig Allaha ka yeelo, kuwii wada jira wadabax Allaha inaga yeelo, iyo sidoo kale ereyo kale oo ka mid a. Dad badan baa aaminsanaa in buurta City mar kale lagu shiray. Dadkaasi waxay u haystaan in xeerka Ciisaha mar kale la dejiyey. Arrintu se sidaa waa ay ka duwan tahay. Xeerka Ciisuhu waxaa loo fadhiistay meelo badan iyo milaayo kala duwan. Kow, markii koowaad City baa loo fadhiistay. Waxa uu ku yaalay aqalka Kadiidshe Kadab Cali, waxaana fadhiistay guddi ka kooban 44 xubnood oo ay u adeegayeen 12 wiil oo dhallinyaro ah iyo Faadumo City oo ahayd ooridii Gadiidshe Kaab Cali ama Kaab Celi. 12 dhallinyaro ah ee guddida uu adeegsanayay ilaaladana ahaa waxaa madax u ahaa Xasan Gadiidshe. Labo, markii labaad ee la fadhiista City, guddidii waxaa guddoominayay Aadan Cigaal Axmed Ugaas Guuleed oo da-yaraa berigaasi, goobjoog buu u ahaa. Xasan Gadiidshana rugcadaa jiifa buu ahaa xilligaasi. Saddex, markii saddexaad wiilka reerku waxay fadhiisteen goobta lagu magacaabo Kartataan oo ku taalla inta u dhexaysa Cabdulqaadir iyo Jidhi, meeshaas oo uu ku yaalay ceel sagaal shub ah. Waxaa iminka uu noqday budqo durdur ah. Khadar iyo sidoo kale Eliyas waxaa loo yaqiinay ceelka madow 60 ama 60. 60 oday baa goobtaasi fadhiisatay oo muddo 6 bilood ah ku shirayey fadhigaasi. Waxaa ka fulay oo lagu heshiiyey in reerku uu yeesho guddi, gandhe iyo sidoo kale ugaas. Waagaas oo ku beegnayd 1631-dii waxa uu ahaa markii reerku uu yeeshay ugaaskii ugu horreeyey oo ahaa Ugaas Ugaadh Ibraahim Makaahiil Xasan. Halkaasna waxaa ku dhammaystirmay qaab dhismeed maamul cusub kadib gumaystihii reerka soo maray. Afar, markii afraad ee xeerka loo fadhiistay Caraweyne oo ku yaala buurta Marmaar hoosteeda, waxaana halkaasi lagu lafaguray qodobo badan oo xeeraha madaniga ah. Shan, fadhigii shanaad oo ahaa kii ugu weynaa ee xeerka dib loogu baahinayay ama loogu habeynayay waxaa mar labaad lagu qabtay gumburta caanka ahaa ee loo yaqiinay City ama loo yaqaano City. Lix, fadhigii lixaad ee dib u habeynta xeerka ee ahaa kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay geedka Habaaqo oo ku yaala meel u dhow magaalada Hadhagaale. Kulankaas oo uu soo agaasimay Geedi Dadar Saalax oo xilka ulhaynta la wareegay kadib geeridii Aadan Cigaal Axmed, Allah u naxariistee, waxauna ku saabsanaa hirgelinta qodobo badan oo xeerka ka mid ah. Geedka Habaaqo Waxaa markii dambe uu noqday meel badanaa reerku uu fadhiisto arrimaha la xiriira xeerka. Dejinta xeerku waxa uu soo maray heerarka aan kor ku soo sheegnay, sidaasina loo dhammaystiray. Dabadeed guddigu waxa uu dhigay tilmaamo ragga cilmigan leh. Cilmigan ninkii ay u bogaan oo keliya ayaa iyagu lagu tixgelin jiray inay u xambaarsiiyaan. Kan baa ii dhow iyo kan baa i xiga amba kan baan jeclahay midna ninka kuma aysan xulan jirin, oo waxay u eegi jireen shuruudo oo waa inuu ahaadaa bay ahayd: 1, nin nasab ah oo aamin ah. 2, nin da'diisu ay tahay 40 jir. 3, nin dulqaad leh isla markaana nabadda jecel. Nin xildhibaan dhaqan yaqaan ah kana fayow kibir. Nin garasho dheer, ragga ama rag yaqaan ah, isla markaana wixii sharaf leh jecel. Nin diin leh, rabbi iyo run yaqaan ah ayaana lagu dooran jiray qofka. Qaybtan waxaan ku soo xidhi buraanbur ka warramaya marxaladihii uu soo maray xeerku oo tilmaan ka bixinaya geedi socodkii sidoo kale sooyaadtii dejinta buraanburkan. Ugaaskii 12aad ee reerka, Ugaas Rooble Faarax, booqasho indhaindhayn ahayd ee uu ku tegay magaalada Saylac. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybteennii sagaalaad ee taxanaha buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale dejintiisa. Qaybtanna waxaan xoogga ku saaraynay goobihii loo fadhiistay dhammaystirka dejinta Xeer Ciise. Qaybta 10aad, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fadhiga Buurta City iyo sidoo kale wixii ka soo baxay.